Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maalin kale oo qurux badan waaye oo aan maanta goobjoog u ahay, sida uu sheegay walaalkay Xuseen oo Seef madaxdeeda u hadlay. Waxaan maanta wareejinaynaa, waxaa maanta lagu wareejiyey baabuur gaaraysa 11 baabuur oo ambalaas ah. Baabuurtan ambalaaska ah waxay ka shaqayn doonaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada ama maamul goboleedyada dalka ka jiro, ayagoo muhiimadda baabuurtan ambalaasyada maanta horteyda yaallo shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay qaban doonaan ay tahay in ay ka shaqeeyaan caafimaadka xoolaha. Waxaad ogtihiin xoolaha markii laga hadlayo dalkan wuxuu u yahay lafdhabar. In maanta xoolaha caafimaadkooda sidii bini aadamka kale looga fikiran arrin aad iyo aad u muhiimsan waay. Weliba wakti oo maanta aad ogtihiin dalka in dhibaatooyin isbeddelka cimilada iyo abaaro soo noqnoqday ay ka jiraan, mar walba iska dhici karaan xoolaha inuu caafimaadkooda wax iska bedelo. In gawaaridan tiradan la eg oo 11-ka gaariya oo u shaqaynayso dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatada la helo waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo African Development Bank oo bixiyey dhaqaalaha baabuurtan lagu soo gaday. Keliya aysan ahayn mashruucan Brefonis oo maanta aan u taagannahay gawaaridan, waxyaabo badan ayuu ka soo shaqeeyey oo ugu horeyso sidii calafka xoolaha dalkan, maadaama abaaray wax soo noqda ay ka jiraan, xoolaha ay u heli lahaayeen cunto. Waxaa kaloo ka shaqeeyey dhismooyin badan oo kaabayaasha dalka uu ka soo shaqeeyey oo ay yihiin suuqyadii xoolaha iyo shaybaare iyo caafimaad. Waxaa kaloo ka shaqeeyey shaqooyin badan oo maanta aanan ku soo koobi karin, kow iyo laba aanan dhihi karin. Shaqadaas ayadaa bangiga waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo Seef oo annaka aan u wakiilanay shaqadan inay qabato. Waxaan dhihi karnaa shaqada Seef aan u wakiilanay waxay ku socotaa si aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay idinkii intii mashruuca ka harsanna waxaan rajaynaynaa quruxdan maanta ay ku socoto iyo wanaaggan in shaqada ay ku wadaan, ay ku sii wadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo Seef ay shaqooyinkooda iyo waajibaadkooda ay u gadeen. Ayagana aad iyo aad u mahadsantiin aan leenahay. Bini aadanka waxaa ugu habboon qofkii inta hool loo idmado hooshiis ka soo baxay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego gawaaridan maanta hortayda taagan, dadka Soomaaliyeed oo marxaladooda maanta aanan iskaga warramaynin oo aan si dhaba aan uga wada hayno. Waxaan rabnaa xoololeyda meelaha fogfog joog in loogu adeego. Baabuurta ambalaasyada waxaa saaran qalabkooda kumbaleed oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala emergency deg deg wixii u yimaada iyo inta kaleba waa ay ka shaqayn doonaan. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa intaana in ka badan oo kalena inaan insha Allahu tacaala loo keeno ummaddan Soomaaliyeed oo xoolahooda ay dhibaatada soo gaarto. Tiimamka caafimaadka xoolaha ka shaqeeyana fursad ayay u tahay inay si deg deg ay u gaari karaan meelaha ay wax laga soo sheego iyo talaalkooda ayagoo wato oo talaajadooda, qaboojiyahooda, waxooda ay ku wataan. Insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taaganaa in loo shaqeeyo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.